Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal. Toddobaadkan waxaan markaasi idiin soo gudbinaynaa, inkastoo wakhtigu uu inaga daahay, waxaa dhowaantan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariiste, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Tan iyo geeridiisii markii ay dhacday, waxaa markaasi bannaanaaday geed weyn oo la harsan jiray oo dadka reer Jubbaland oo dhan ay markaasi u midaysnaayeen. Waxaana uu haystay madaxweyne ku-xigeenka, Allah u naxariiste, taageerayaal badan iyo dad badan oo markaasi harkiisa ama hooskiisa harsan jiray. Dadkaas maantay waxay noqdeen kuwo markaasi agoon oo kale ah. Ha yeeshee, taariikh nuucee ayuu lahaa Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland ee toddobaadkii hore aaska qaran loogu sameeyey khabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo? Waxaa ila jooga guddoomiye hore, wasiir hore ama xildhibaan hore, Ibraahim Macalin, oo horey guddoomiye uga soo noqday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kana mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ee haatan ku sugan magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana ku-heeb ah Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Waxaana uu wax badan ka yaqaanaa taariikhda madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ee geeriyooday, waxaana ay markaasi waaye joog iskula ahaayeen magaalada ama deegaano badan oo Jubbada Dhexe ka mid ah iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale deegaano Jubbada Hoose ka mid ah ayaa suldaanku uu deganaa oo markaasi uu ku soo barbaaray. Haddaba taariikh nuucee ayuu lahaa, inkastoo aynu ogsoonnahay in 2014-kii dabayaaqadeedii, markii Jubbaland la doonayey in la dhammaystiro oo khilaafkii udhexeeyay dowladda federaalka xilligaasi iyo maamulka meesha laga saaro, ay suurto gashay ama uu ku yimid gobolkan madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland qaab markaasi dib u heshiisiina, iyadoona la doonayey in khilaafaadyada beelaha iyo dadka markaasi khilaafaadyada udhexeeyey meesha laga saaro, si nidaamka dowladdu ay dad badan ama beelo badan oo u arkayay in ay bannaanka ka joogaan ay ugu soo biiraan. Waxaana markii uu ku soo biiray kadib uu dubdhexaad ama tiirnaxaad aan idhahda tiirdhexaad u noqday nidaamka dawliga ah ee maanta ka hana qaaday deegaanada Jubbaland. Haddaba aynu dib u milicsano taariikhdiisii. Waa taariikh noocee ayuu lahaa? Halkuu ku dhashay? Xaguu ku soo barbaaray? Waxaan arrintaas aynu wax ka weydiinaynaa Ibraahim Macalin, oo markaasi ay aad isugu dhowaayeen ama ay isku been leeyihiin, haddana ay isla soo barbaareen. Ayaan su-aashaasi hordhigay, bal si uu faahfaahin inooga siiyo. Guddoomiye, soo dhowow. Taariikh noocee ayuu lahaa, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere?
Waan dhowahay, waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ina lilah wa inna ilaihi raajicuun, ina lilah wa inna ilaihi raajicuun. Waa maalmihii tacsiyadaan ku jirnaa. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, Cabdiqaadir Lugu Dheere, Ilaah u naxariisto. Walaalkeen, ehel baan ahayn, qaraabaa la ahaa. Marka aadna waa isugu dhoweyn, baashi muddan ku wada jirnay aniga isaga siyaasadda. Marka xilligii wax uu soo maray, horta wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo ayuu ku dhashay. Meesha la yidhaahdo, wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Eelmooge ayuu ku dhashay 1900. Waa degmada Kismaayo ayay u dhowdahay, ayay u dhowdahay. 1953-dii ayuu Cabdiqaadir dhashay. Marka Cabdiqaadir, Ilaah u naxariisto, kadib Xamar ayaa loo wareejiyey. Genaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, oo isagoo adeer u ahaa, isagana Ilaah u naxariisto, ayaa ehel hoose ahaayeen, adeerna u ahaa. Isaga Xamar yaa geeyey, gacanta ku hayay. Kadib wuxuu ka mid noqday 1953-dii, 72 sano yuu jiray. Aniga wuxuu igu weynaa 15 sano. Ilaah u naxariisto, aqoon badan u lahaa Cabdiqaadir. Markii intaan burburka dhicin, horta waxbarashadiisii hoose dhexe halkaan ku dhamaystay. Dugsiga sare iyo dugsiga sare iyo jaamacadda Muqdisho ayuu uga baxay. Kadibna wuxuu ka mid noqday dowladdii Soomaaliya ee wasaaraddii ganacsiga. Elsi buu lahaan jiray oo xoolaha ayuu dhoofin jiray. Ilaah u naxariisto. Kadib burburkii baa dhacay. Kadib wuxuu sameeyey urur la yihahdo B Action. Markii burburka dhacay, ururka ayaa muddo uu Kaaraan la fadhiyey. Aduu nin siyaasi ahoo ruwcadaa oo beeshaas ka soo jeeda uu ahaa. Kabacdi shirarkii dowlad dhiska Soomaaliya Oo dalka dibaddiisa loo aadayay ayuu ka mid ahaa. Xildhibaan federaal buu soo noqday, xildhibaan ayuu soo noqday heer federaal ah xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kadibna wuxuu noqday wasiir ku-xigeen, wasiir uduulaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya Cabdiqaadir. Kadibna wuxuu noqday guddoomiyihii dib u heshiisiinta Soomaaliya. Isagoo guddoomiyaha dib u heshiisiinta ayuu wuxuu ugu yimid meesha la yidhaahdo Jilib, ayuu ugu soo booqday. Muddo ayuu nala joogay, wuu naga tegey. Cabdiqaadir nin soo halgamay buu ahaa, halgamaa, Ilaah u naxariisto. Kadib 2014-kii ayaa Jubbaland yaa lagu soo dhoweeyey, isagoo ku yimid dib u heshiisiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo markaas halkan hormuudka ahaa oo de 2 sano ku meel gaaray barnaamijka noocaasna la sameeyey ayaa wuxuu kula kulmay Xamar. Xamar uu tegey madaxweynaha. Kabacdi meesha la yidhaahdo City Plaza ayaa kulan ka dhacay. Annaga marka waxaan joognaa halkanaan jooga aniga markaas, anagoo guddoomiya degmada Jilib ah, guddoomiyaasheeni halkan aan ku sugannahay oo mu'asisiinta ka mid ahaa Jubbaland. Cabdiqaadir marka halkana la keenay, sidaa ayaa marka u imid, wuu ii yeeray, waan la kulmay, waas aragnay isagii iyo nin meesha wasiir ka soo noqday oo la dhihi jiray Wasiir Maxamed Jawhar, oo wasiirka ugu horreeyay cadaaladda ee Jubbaland ahaa. Isku tiim bay ahayn, Xamar iskala imaadeen. Annaga laba gurub baan kala ahayn, laba gurub baan kala ahayn, laakiin saaxiibana waan ahayn, isku beelna waa la ahaa. Marka Ilaah u naxariisto, nin taariikh badan ku leh ayuu ahaa. Kadib madaxweyne ku-xigeenkii labaad baa laga dhigay ee Jubbaland. Hadda markuu geeriyoonayna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland buu ahaa. Waa saddex teeram ayuu madaxweyne oo Jubbaland uu ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Intaan joogay oo aniga aan imaanayay, aniga laba jeer yaan imid Jubbaland. Mar waxaan imid 16-kii, xildhibaan baan waday oo heer federaal ah oo beesha ah oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Dheere ayaan halkan keenay, oo raggii markaa meesha keenay anoo xildhibaan Koonfur Galbeed markaa ahaa. Cabdiqaadir, Ilaah u naxariisto, nin wax badan ogna wuu ahaa, nin wax badan ogna wuu ahaa, Ilaah u naxariisto.
Waayo joog ah.
Waayo joog ah oo abqari ah, soo shaqeeya buu ahaa. Nin adagna wuu ahaa. Reer Jubbaland meel kasta ay joogaan waxaa ka baxay tiir aad u adag. Bedel khayr qaba Allahna siiyo.
Inkastoo dabeecadihiisi aan wax badan ka aqaanay, bal dadka wax ugu bidhaamay dabeecadihiisa.
Dabeecadiisi nin wuxuu ahaa furfuran buu ahaa, nin iska saqay ahoo deeqsi ah wuu ahaa. Haddii maanta ay laba qof isku dhacaan, ilaa uu ninka uu helo ma sexan jirin. Ilaa ninka uu helo, inti baawar qaato ninka raadinaya si uu ninka u raarigeliyo. Dabcadiis horta noocaas bay ahaayeen. Nin furfuran oo bulshada wado oo bulshada dhinaca arrimaha bulshada aad ugu fiicnaa. Hadday nin isku dhacaan wuu raadin jiray ilaa ninka uu arko uu la heshiiyo. Cabdiqaadir, Ilah u naxariistay, madaxweynihii hore ee madaxweynihii hore ee Jubbaland meel ma saxan jirin. Nin arrimaha bulshada aad ugu fiican buu ahaa. Had markaan Jubbaland imaaday, nin oo xildhibaanada ka mid ah Jubbaland iyo maalin aan meel ku sheekaysanay, ka war baan ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Wuxuu yidhi Jubbaland iyo ceeb ninka u dhexeeya buu ahaa buu yidhi. Jubbaland iyo ceeb ninka u dhexeeya u ahaa. Nin kasta soo xanaaqo Asaga kula sun jiray, shaaha u shubi jiray, waa gacanta ku hayn jiray, cid kasta wuu xallin jiray.
asagoo ku neefsan jiray.
Horta bedel khayr qaba Allahna siiyo. Waxaan rabnaa nin isaga u dhigmo, nin isaga u dhigmo yaan u rabnaa. Booskii yaa loo rabaa, Ilaahay noo keeno. Madaxweynahana fariin baan u faraya. Madaxweynow, arrintaas iyada ah nin booskaas buuxin karo oo u qalma oo dadka isku wadi karo. Ninka nin dadka isku wada u ahaa. Soomaalida degan Jubbaland nin qabiil u fiirnay ma uusan ahayn. Ree hebel, ree hebel waay ma dhihi jirin. Aniga intaad joogay meesha gurigaan tegi jiray, saaxiib dhowna waan ahayn, Ilaah u naxariistee. Gurigaan tegi jiray, markaan tago waxaan arki jiray isagoo meesha la dhooban yahay oo meel la istaagaba aan lahayn. Galabtii saas bay ahayd, habeenkii saas bay ahayd, subaxii saas buu ahaa. Marka nin wuxuu ahaa hoostiis la harsan jiray oo dadka isku keenaya ayuu ahaa. Haddana waxaan insha Allah aan rajaynaynaa in madaxweynaha uu aad ugu fiirsado, madaxweynaha inuu aad ugu fiirsado oo nin Cabdiqaadir u dhigma ama u dhowba oo meeshii booskaas iyadaa
Waxaa la yidhi dadka marka dhintaan ayaa la ogaadaa waxa uu dadku ahay, oo intaa dee meesha qabriga oo kale, maalinta aaska oo kale waad ogeed.
Maalinka aaska oo kale makhluuq meesha isugu tegey oo madaxweynaha ugu horreeyey caqligaa diiday. Xildhibaanada heer federaal oo Muqdisho ka yimid iyo ummadda timidna Daya soo raacay, caqligaa diiday.
diyaarado soo raacay.
Cabdiqaadir wuxuu ahaa maalinkaas bay caddaatayba, maalinkaas ee caddaatay.
Oo sakiir iyo kibiir Kismaayo aan lagu kala harin.
Aan lagu kala harin.
Nin Jubbaland tiir weyna ka baxay Soomaaliya oo hadda oo iyadana uu ka soo jeedayna, nin wuxuu ahaa aad loogu yaqaan buu ahaa, waa nin aad loo garanayo ayuu ahaa. Marka Cabdiqaadir, Ilaah u naxariisto, Ilahay qabri ha u waasiciyo. Dad buu ka tegey, deegaankii Jubbaland oo sidiisa ana buu ka tegey, Jubbaland oo aan gacan kala gelin buu yuu ka tegey. Nin ku adag buu ahaa Jubbaland, Jubbalandnimada nin ku adag ayuu ahaa. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa inta aniga aan joogad markii oo khilaafka dowladda dhexe iyo annaga hadda weli oo jiray, wuxuu marka la yidhi madaxweyne Axmed Madoobe la yidhi hala soo xiro, ereyada uu yidhi hadda weli ha ku jiraan media ku jiraanba, 3,300,000 iyo intaas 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 markay dhimato ayaa lasoo qabanayaa buu yidhi. Waa nin warkiisa cad yahay buu ahaa. Allah u naxariisto.
Seeftiisa banaanka ahayd.
Seeftii banaanka ahayd.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Cabdiqaadir aad aad buu u fiicnaa. Nin siyaasadda run ku sheeguu ahaa. Siyaasadda waxay u baahan tahay in run laga sheego, in been laga sheego ma aha. Nin bahash ku munaafaqeey ma ahayn. Marka Ilaah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Madaxweynaha weliba si gaara isagana yaan ugu tacsiinaya, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan si gaara ugu tacsiina.
Weliba aad ula qiirooday.
Weliba aad buu ula qiirooday, aad buu ula qiirooday. Qabriguu tegey markii uu dhaawac la qaaday oo si xanuunsan la qaadayna dee Nairobi ninkii meesha ku hubsaday buu ahaa. Haddana aaskiis haddana goobjoog buu ahaa. Ehelkii hooyadiis ay hooyada joogto, walaalihii baa jooga, kulli odayaashii kulli waa u tacsiyey, guud ahaan waa u tacsiyey. Daraad markii buugga la xiraay, hadda markii ani waxaan dadki waxaan ka mid ahaa buugga tacsiyada oo la qoray ayaan ka mid ahaa. Makhluuq meesha imaanaya aqligaa diidaya, makhluuqa imaaday meesheeda aqligaa diidaya. Madaxweynaha isaga markaa buuggu xiraayay oo tacsida wuu noo tacsiyey, aad buu ugu wahsan yahay. Marka madaxweynahan ka sugaynaa un, waxaa laga sugayaa un bedel fiican oo Cabdiqaadir bedelkiisa ah inuu meesha keeno.
Marka suldaanka, Allah u naxariistee, dadku inay jeclaayeen waxaa daliil kugu ah qabrigii ama meeshii qabuurihii iyo gurigii tacsida ay taallay inta dibaanaysay.
iyo guri Sadar muuqda waxa la su'aal ka dhan baa leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.
Adaa aad adaa mudan.
Ay, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Insha Allah.
Allah naxariisto.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Guddoomiyuhuna aad buu mahadsan yahay. Ibraahim Macalin, wasiir hore, isla mar ahaantaana ahaa guddoomiyihii degmada Jilib, xildhibaan Koonfur Galbeed soo noqday, aad baad u mahadsan tahay oo noogu warramayay taariikh nololeedkii Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo toddobaadkii hore aas qaran loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Anigoo Aadan Maxamed oo idila socodsiinayey suldaanka, Allah u naxariisto, nabadgelyo.